بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kelmaddan u soo jeedinayaa cid kastoo codkaygu gaadhayo oo dadka muslimiinta ka mid ah. Kelmaddaydana waxay ku saabsan tahay baraarujin laysku baraarujinayo ama digis laysaga digayo in laga qayb qaato u dabaaldegga sanadka cusub ee 2018-ka bilaabmaya berrito caawa 12-ka habeennimo bilaabmaya. Arrinkaasoo ciid iyo waxa weeyaan iid u ah kirishtaanka u ah. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu ku anfaco cid kasta oo codkanigani soo gaadhayo. Maalinta loo yaqaano Ciidul Miilaad ama sanadka miilaadiga bilowgiisa uu bilaabmayo, maalintaasi waxay ka mid tahay maalmaha ay kiristaanku weyneeyaan. Waxayna sheegaan inuu yahay maalintii Nebi Ciise calayhi salaam la guday. Bisha 12aad 25-keeda wixii ka bilaabma ilaa bishan sanadka cusub bilowgiisa, gaaladu waxay ku jiraan dabaaldeg iyo faysta ayay ku jiraan. Arrinka noocaasina waa arrin ku salaysan diin iyo caqiida ku salaysan. Haddaba qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu aqoon u yeesho arrinka noocaasi xukunkiisa. Ugu horeyn, qof kastoo muslima waa inuu ogaadaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey. Guud ahaan bini aadanka Ilaahay uu karaameeyo. Alla wuxuu yidhi: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaat. Ilaahay wuxuu leeyahay dhab ahaanee waanu karaamaynay bini aadamka oo abuurkiisa iyo qaabka loo abuuray oo in badan oo khalqiga kale laga fadilay waa karaamo Alle weeye subxaana wa tacaala. Karaamada waxaa u mudan oo inuu ku sifoobo u sii mudan qofka muslimka ah. Marka qofka muslimkaah maadaama uu karaamo leeyahay, uma habboona umana cuntanto sharcan iyo caqlan cid ka hoosaysa inuu ku daydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka wuxuu ka yeelay casiis inuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cize iyo sharaf oo dhan Ilaahay baa leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniinta ayaa leh. Marka qofka sharafta iyo casiiska ahi qof hooseeya inuu ku daydaa sax ma aha. Arrinkan ku saabsan dabaaldeggaasi wuxuu soo gudagelayaa ku dayasho lagu dayanayo gaalada. Gaalada in lagu daydaana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu way reebeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey fii suurati alfaatixa oo maalintii 17 jeer faral inagu ah inaynu akhrinno. Waxaa suuraddaa ku dhex sugan duco aynu ducaysanayno oo qofkan tukanaya uu ku ducaysanayo in Ilaahay dariiqa toosan, dariiqii nebiyada, saalixiinta iyo dadka wanwanaagsan, shuhadada, sidiiqiinta, dariiqoodaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku toosiyo kana leexiyo kuwa loo cadhooday wadadooda iyo kuwa lunsan. Kuwa loo cadhooday waa yahuud, kuwa lunsanina waa kiristaanka weeye. Marka waxaa layna amrayaa in laynoo sharciyeeyey inaynu maalintii 17 jeer sidaa ku ducaysano. Taasina waxay ku tusaysaa fogaansho laynaga fogaynayo inaynu u ekaano ama aynu raacno dariiqa kuwii lunsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu in badan qur-aanka ka mida kula hadlay oo uu yidhi: kuwa hawadooda raacaya waa gaaladee, ha raacin wadadooda, ka leexo. Ilaahay wuxuu yidhi: walain ittabacta ahwaa'ahum.
Bacdamaa jaa'aka min alcilm maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq. Haddii aad raacdo kuwii lunsanaa hawadooda aad raacdo markii cilmi iyo hanuun iyo diini kuu timid ka bacdi, maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq, mid kuu gargaara iyo mid kaa celiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa midna heli maysid. Waxaa kaloo Alla yidhi: walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Iyo aayaadka kale faraha badan ee la midka ah ee Ilaahay ku reebayo in dariiqa kuwa lunsan la raaco. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay xadiiska Ibni Cumar fii sunani Abi Daa'uud in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ka qolo isu ekaysiiya waxa weeyaan iyaga ayuu ka mid yahay, iyaga ayuu ka mid yahay. Haddii uu jacayl uu diintooda jecel yahay uu isugu ekaysiinaya, gaalnimay noqonaysaayoo diintuu kaga baxaya. Haddii aanu jacayl iyo arrinkaasi la soconna, xaaraan bay noqonaysaa. Gaalada in ciidahooda iyo waxyaabahay gaarka u leeyihiin in lagala qayb galo, culammada islaamku way isku waafaqsanyiin inay xaaraan tahay. Madaahibta arbacada ee afartaa, madhabu alaxnaaf iyo madhabu almaalikiya wa madhabu alshaaficiya wa madhabu alxanaabila, afartaas iyo culimmada kaleba way isku waafaqsan yihiin inay muxaram tahay in gaalada ciidahooda iyo waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin in lala wadaago. Haddaba waxa isweydiin leh, maxaa loo diiday ama maxay tahay mafaasidda iyo khaladaadka ku jira in waxa weeye sanadka cusub loo dabaaldego? Kow, waxaa ku jira isu ekaysiin la isu ekaysiinayo gaalada ama qalliditaan la qallidanayo oo la dabagelayo kirishtaanka la dabagelayo, kuwaasoo ah gaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay. Arrinkaasina wuxuu hoosta ku wataa in la fadilayo oo inay fadli leeyihiin oo qofka muslimka ay ka fadli badan yihiin inay ka dhalanayso arrinkaas. In gaalada la isu ekaysiiyana xadiiskii aynu akhrinay ee xadiis Ibni Cumar fii sunani Abi Daa'uud ayaa inagaga filan, oo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ka qolo isu ekaysiiyaa iyaga ayuu ka mid yahay. Qodobka labaad ama mafsadada labaad ee ku jirtaa waxa weeye sawaadkii gaalada ama gaaladii oo la badinayo oo waxa weeyaan higilka loo buuxinayo ama higilka loo weyneynayo, taasoo keensanaysa in waxa weeyaan lagu dagtoomo oo inay wax wanaagsan wadaan ay dadka aan waxba garanayn ay u fahmaan, ama waxa weeyaan badintaa la badinayo, higilka loo badinayo, mar haddii lala wadaagay farxadoodii lagala qayb qaatay, badin la badinayo gaaladii iyo waxa weye kiristaankii ayaa ka dhalanaya. Waxaa kaloo iyadana ku hoos jirta arrinkaasi wuxuu u jiidayaa qofka muslimka ah ee la dabaaldegaya, la xafladaysanaya, wuxuu u jiidi karayaa inuu jeclaado gaal la jeclaado oo diintiisa iyo wuxuu ku taagan yahay lagu jeclaadaana iyo iimaan iyo islaamnimana maba kulmi karayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Heli maysid, ogaan maysid qolo Ilaahaya maalinta dambaysa rumaysan, islamarkaana jeclaanaya kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la collaytamay ee waddadiisa khilaafay, kuwaasi aabbayaashood, inamadoodii iyo carruurtoodii, walaaladood iyo tolkood kuu doonaba ha noqdeen. Marka ma kulmi karaan gaal in la jeclaado oo waxa weeyaan wuxuu ku taagan yahay waxa weye lunsanaanta ah lagu jeclaado iyo iimaan ma kulmi karayaan. Jacaylkaasina wuxuu ku muuqanayaa dee tahniyadda loo tahniyadeeyey maalintani waxay hoosta ku wadataa ama keensanaysaa jacayl la jeclaaday. In la xaadiro, laga qayb galo xafladaha loo qabanaya arrinkaasina jacayl buu keensanayaa. In lagu farxo oo waxa weeye in sanadkaasi bilaabmay lagu farxo iyana wuxuu keensanayaa jacayl buu keensanayaa. Qodobka afraad ama mafsadada afraad ee ku jirtaa waxa weeye wuxuu arrinkaasi keensanayaa in la muujiyo in gaaladii la raacayo. Raacitaanka gaalada la raacaana waa muxaram sharcan, sidii waxa weeye aayadihii aynu tilmaamnay.
Qodobka shanaad ee ku jira waxa weeye in la muujinayo qofka muslimka ah inuu dacfi iyo dacfi ku sugan yahay oo aanu diintiisa ku kalsoonayn, sidaa daraaddeed uu cid kale dabagelayo. Waxaa kaloo ku sugan inay arrinkaasi ka soo horjeedo awthaq cura alislaam, guntimaha islaamka kuwa ugu adag waxaa ka mid ah alxubu fillaah waalbuqdu fillaah, in Ilaahay dartii wax loo jeclaado, Ilaahay dartiina wax loo necbaado. Marka waan necebahay iyo waan kala qaybgalayaayo waan la xafladaysanayaa iyana ma kulmi karayaan. Qodobka toddobaad, ixtifaalka ama dabaaldegaasi munkaraad fara badan iyo bidac fara badanoo maa anzala Allaahu biha min sultaan, Ilaahay wax daliila aan u soo dejin ayaa ku dhex sugan, marka laga yimaado gaalnimada uu wato. Arrinka noocaasina waxa weeye arrin sii labalaabaya xumaanta iyo qubxiga uu leeyahay arrinkaasi ayuu yahay. Qodobka sideedaad, arrinkaa waxaa ka dhalanaya in la ictiraafayo diinu Nasaara, diinta Kirishtaanka in la ictiraafayo ayaa ka dhalanaya. Arrinkaasina waa arrin aada u adag. Waa arrin qofku hadduu ictiraafo inay diin saxa tahay oo diinul Islaam la mida ictiraafo inay tahay, waa arrin uu diinta kaga baxayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxa diin ah diinta xaqa ah bacda mabcathi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed markii lasoo diray ka bacdi, diinta xaqa ahi waa diinulislaam. Ilaahayna ma aqbalayo diin aan diinulislaam ahayn. Alla wuxuu yihi: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka dalba diinulislaam ama diinta islaamka khayrkeed diin ahaan u dalba, laga aqbali maayo, waxaanu ka mid noqonaya aakhira kuwa khasaaroobay. Haddaba qofka markeebaa la odhan karayaa wuxuu ka qayb qaatay arrinka noocaas ama xafladdaas ama arrinka munkarka ah ee culimmada isku waafaqsan yihiin inuu muxaram yahay, lagana yaabo qofka inuu gaalnimo geyeysiiyo? Maxaa lagu garanaya ama markeebaa la odhanayaa marka uu sidaa sameeyo ayuu arrinkaa la yimid? Kow, inuu maalintaa ciid ka yeesho, inuu maalintaas laysu diro tahniyad iyo laysu diro, in waxa weeyaan sawirada waxa weye lagu muujinayo maalmahaas weynaynta la weynaynayo inuu qofku isku sawiro ama goobaha goob waxa weeyaan baraha bulshada uu soo dhigo ama uu isagu sawir ahaan u qaato, in laysu gudbiyo maalmaha murugo laga murugaysan yahay sanadkan dhammaaday ama sanadkan soo socda, ama la weyneeyo sanadkii tegay, sanad cusubna in la istiqbaalayo ama waxa weeyaan la qaabilayo laga dhigo, in lala yimaado maalintaas fasax laga dhigo oo dadka la yidhaahdo maalintaasi waad fasaxan tihiin, shaqooyin ma jiraan, ha la dabaaldego. Arrinkaasina wuxuu soo gudagelayaa ama uu noqonayaa in maalintaa la weyneeyey. In waxa weeye maalmaha maalintaas bishu ka wada tahay iyo habeenkeedaas in loo gaar yeelo acmaal wan wanaagsan, sida dadka in la quudiyo, in dadka loo gargaaro, in lagu gaar yeelo. Arrinkaasi wuxuu noqonayaa isaguna shay muxaram ah ama lagu garanayo in qofkaasi u dabaaldegay. Waxaan aad iyo aad u ogahay dadka muslimiinta ahi ama qofka laa ilaaha ila Allah yidhi inuu islaamkiisa jecel yahay, diintiisana uu jecel yahay, laakiin jahli daraaddii iyo aqoon la'aan daraaddii iyo ku dayasho uu iskaga dayanaya cid kale daraaddii ayaa laga yaabaa inay keento inuu ku dhaco waxyaaba muxaramaada. Waxaan kaloo walaalayaal baraarujinayaa waxa dadku caadaystaan ama in dadku ay inkiri waayaan oo shay caado ah laga dhigto, shaygii xalaal kama dhigayo. Shaygu hadduu munkar yahay oo xaaraan yahay, dadku haba caadaystaane waa munkar. Arrinka noocaas ee dabaaldegga ah ee loo dabaaldegayo, la weynaynayo maalintaa aynu tilmaamnay maalin diimeed inay tahay kirishtaanku ay leeyihiin, waa shay aan diinta Alle ku bannaanayn, suuragalna ay tahay qofku isagoo aan ogeyn inuu diinta Alle kaga baxo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa in uu diinteenna inagu sugo, diinteenna ina jeclaysiiyo, dadka muslimiinta ah in Ilaahay subxaana wa tacala diintooda u ilaaliyo kuna sugo diintooda. Wasala allahu wasalama wabaarak calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.